Magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolow ayaa maanta waxaa ka furmay shirka qiimeynta warbixinta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolka Doolow. Cabdifataax Axmed ayaa warkaani Doolow kasoo diray.
Shirkii qiimeynta dhageysiga warbixinta waxqabadkii 6dii bilood ee degmooyinka gobolka Doolo ayaa ka bilaabmay magaalada Wardheer. Shirkan oo ay soo xaadireen dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka iyo maamulka gobolka Doolo ayaa ah mid lagu dhageysanayo, markaasina lagu qiimeynayo waxqabadkii ay soo qabteen maamulada degmooyinka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Doolo, Cabdishakuur Xaashi Cali Saafi, ayaa warbaahinta uga warramay ujeedada qiimeyntani, waxa uuna sheegay qodobada diiradda lagu saaraya shirkani qiimeynta waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Warbixinta waxqabadka 6da bilood ee degmooyinka gobolka Doolo waanu ku qiimeynaynay xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer. Qiimeyntaas oo si guud lagu qiimeynayay waxqabadka 6dii bilood ee lasoo qabtay dhanka maamulka suuban, adeeg bixinta, shaqooyinka laga qabtay nabadgelyada, shaqooyinka xisbiga laga qabtay, si guud aan ugu qiimeynaynay. Qiimeyntaasaan rajeynaa insha Allah muddo kooban oo dhowr cisho inay nagu soo dhammaato, aan hogaaminta kala duwan iyo shaqooyinka lasoo qabta ku qiimeynayno, si shaqooyinka ama rubucyada dhiman sanadkan 2013-ka ka dhiman labada rubuc shaqooyinka la qaban lahaa si dardargelin ugu noqoto hogaaminta oo dardaaran iyo maxaan ku dhahayay howlaha la qaban doono aan lagu dardargelinina. Taas aa kolley muhiimaddu yahay aan shirka saaka u qabanay. Insha Allah ka hogaamin ahaan qiimeyntan markay dhammaatana in shaqooyinkan sanadkan la qaban doono xoog badan laga gelin doono dhanka, maadaama la gelayo doorashooyin oo sanadkan iyo sanad doorasho, shaqooyinka xisbiga iyo maxaan ku dhahayay shaqooyinkan laga qabanayo dhanka horumarka maamulka suban insha Allah laba jibaar lagu sameeyo, aan howlahaas xoog la geliyo unbaa kolley shirku muhiimaddiisu ahayd.
Shirkan qiimeynta degmooyinka ayaa lagu bilaabay dhageysiga warbixinta waxqabadkani 6dii bilood ee lasoo dhaafay degmada Wardheer, waxa uuna shirkani socon doonaa muddo 3 cisho ah. Cabdifatax Axmed Kaabe, warbaahinta RTN TV, magaalada Wardheer.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.